Sababta soo dedejisay xilka qaadista wasiirkii maaliyadda Soomaaliya. Maxay yihiin sababtan soo dedejisay? Saddex arrimood ayaan kula wadaagi doonaa oo soo dedejisay. Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa ee la soco. Ayna ku bilownaya habeen hore waxaa shaqada laga eriyay wasiirkii maaliyadda dowladda federaalka Dr. Cilmi Maxamed Nuur. Marka la eego dhacdooyinkii socday maalmahan, dadka qaarkii waa filan kareen isbeddel, laakiin maadaama Dr. Cilmi ka tirsanaa xisbigii madaxweynaha ee UPD oo xubin muhiim ah u ah kooxda, waa adkeyd in la aamino in xilka qaadis la sumcad xumeeyey lagu sameyn doono. Dr. Cilmi waxa uu dhowaan shaqo joojin ku sameeyey agaasimaha dakhliyada iyo xisaabiyaha guud ee qaranka. Arrinta waxaa la sheegay inay madaxda sare ee dowladda ka carootay. Wuxuu u muuqday go'aan uu si shakhsi ah u gaaray Cabdicasiis Balan. Kadib Dr. Cilmi waxaa lagu khasbay inuu dib u soo saaro warqad uu kaga laabanayo shaqo joojintaasi. Inkasta oo ay doodo sharci ah ku furan yihiin awoodda uu wasiirka maaliyadda u leeyahay inuu shaqada ka joojiyo xisaabiyaha guud ee qaranka, haddana midda ugu muhiimsan waa in wasiirka lagu qanciyey inuu go'aankiisa hore ka laabto. Maalinkii xigayna isaga ayaa lagala laabtay xilkii wasiirnimada. Dadka qaarkii waxay leeyihiin si sumcad ahaan aada u hooseysa oo aanu filin karin qof ka tirsan xisbiga madaxweynaha ayaa loola dhaqmay wasiirkii maaliyadda Dr. Cilmi Maxamed Nuur. Saddex arrimood oo isbiirsaday ayaa loo aaneynayaa sababta keentay xilka qaadista Dr. Cilmi, iyadoo xilkiisi loo magacaabay Biixi Iimaan Cige oo laga soo wareejiyey wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Haddaba maxay yihiin saddexda arrimood ee loo aaneynayo? Kow, khilaaf muddo ka jiray gudaha wasaaradda. Sida ay ilo xogogaal ay noo sheegeen, wasiirka iyo qaar ka mid ah agaasimayaha wasaaradda ayaa kala taagnaa in muddo ah. Cabashooyinka laga keenay wada shaqeynta wasiirka ayaa sidoo kale badneyd, iyadoo dhanka madaxweynaha la sheegay inay gaareen cabashooyin ka dhan ah wasiir Cilmi. Labo, shaqo joojintii uu dhowaan ku sameeyey xisaabiyaha guud isagoo madaxda la tashan. Ninka hadda ku fadhiya booska xisaabiyaha guud ee qaranka wuxuu ka yimid dhanka madaxweynaha. Tallaabada laga qaaday waxay toos u taabatay madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo ay jiraan warar sheegaya in shaqada xisaabiyaha guud uu madaxweynaha ilaa hadda ku qanacsan yahay. In tilaabo sidaas u weyn oo wada tashi la'aan ah wasiirku uu qaadi karo ayaa lumisay ammaanadii uu ka haystay madaxda sare ee dalka, ayay leeyihiin dadka ka faalloonaya xilka qaadistii habeen hore lagu sameeyey wasiirka maaliyadda Dr. Cilmi Maxamed Nuur. Saddex, mushaarkii shaqaalaha dowladda oo soo daahay bishan. Shaqaalaha ku-meel gaarka ee dowladda, qaar ka mid ah kuwa rasmiga iyo xafiisyada qaar ayaa weli mushaarkii u dhicin. Arrintan oo ay sababteeda farsamo xumo qayb ka tahay ayaa ka mid ah waxyaabaha madaxweynaha dhibsaday sida lasoo warinayo. Arrimahan isbiirsaday ayaa sababay in haweeney xilka wasiirka maaliyadda uu waayay Dr. Cilmi Maxamed Nuur oo ka mid ah xisbiga madaxweynaha ee UPD. Tani ayaa waxay ku tusaysaa markaasi in dhammaan dadka la ah xisbiga UPD madaxweynaha aysan wax wajiga markaasi ka sugin, maadaama haddii uu markaasi kugu soo baxo ama far kugu soo qalaacato xilka laga xayuubinayo. Dadka ka faallooda siyaasadda ayaa waxay qabaan in haatan uusan jirin markaasi wejigarad, balse uu jira markaasi nidaam dowli ah oo markaasi cid allaale ciddii dhaqan xumo ku kacdo aysan toos u hortagayso cadaaladda. Xilka qaadista lagu sameeyey wasiirka maaliyadda Dr. Cilmi ayaa waxaa ka falceliyay aad u fara badan, ayagoo sheegay in markaasi in wax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax weji ah ka samaysan Dr. Cilmi. Dr. Cilmi ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu ku sheegay inuu ku qanacsan yahay xilka qaadistii, maadaama uu sheegay inuu gutay waajibaadkiisii sida waafaqsaneed sharciga, sidoo kalena uu la shaqeeyey hay'adda maaliyadda iyo dhammaan shaqaalaheeda intuba. Sidoo kale wuxuu carabka ku dhuftay inuu shaqaalaha mushaarkooda siiyey bishan, haatanna wareegtada ama aaneynta loo aaneynaya ay tahay in mushaarkii bishan uu kasoo daayay shaqaalaha. Balse wasiir Cilmi ayaa waxa uu sheegay markaasi inuu ku faraxsan yahay xilka qaadistii lagu sameeyey, wuxuuna soo dhaweeyey Cige oo ah wasiirka maaliyadda cusub. Sababta soo dedejisay xilka qaadista wasiirkii maaliyadda Soomaaliya. Maxay yihiin sababtan soo dedejisay? Saddex arrimood ayaan kula wadaagi doonaa oo soo dedejisay. Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa ee la soco. Ayna ku bilownaya habeen hore waxaa shaqada laga eriyay wasiirkii maaliyadda dowladda federaalka Dr. Cilmi Maxamed Nuur. Marka la eego dhacdooyinkii socday maalmahan, dadka qaarkii waa filan kareen isbeddel.
Laakiin maadaama Dr. Cilmi ka tirsanaa xisbigii madaxweynaha ee UPD oo xubin muhiim ah u ah kooxda, waa adkeyd in la aamino in xilka qaadis la sumcad xumeeyey lagu sameyn doono. Dr. Cilmi waxa uu dhowaan shaqo joojin ku sameeyey agaasimaha dakhliyada iyo xisaabiyaha guud ee qaranka. Arrinta waxaa la sheegay inay madaxda sare ee dowladda ka carootay. Wuxuu u muuqday go'aan uu si shakhsi ah u gaaray Cabdicasiis Balan. Kadib Dr. Cilmi waxaa lagu khasbay inuu dib u soo saaro warqad uu kaga laabanayo shaqo joojintaasi. Inkasta oo ay doodo sharci ah ku furan yihiin awoodda uu wasiirka maaliyadda u leeyahay inuu shaqada ka joojiyo xisaabiyaha guud ee qaranka, haddana midda ugu muhiimsan waa in wasiirka lagu qanciyey inuu go'aankiisa hore ka laabto. Maalinkii xigayna isaga ayaa lagala laabtay xilkii wasiirnimada. Dadka qaarkii waxay leeyihiin si sumcad ahaan aada u hooseysa oo aanu filin karin qof ka tirsan xisbiga madaxweynaha ayaa loola dhaqmay wasiirkii maaliyadda Dr. Cilmi Maxamed Nuur. Saddex arrimood oo isbiirsaday ayaa loo aaneynayaa sababta keentay xilka qaadista Dr. Cilmi, iyadoo xilkiisi loo magacaabay Biixi Iimaan Cige oo laga soo wareejiyey wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Haddaba maxay yihiin saddexda arrimood ee loo aaneynayo? Kow, khilaaf muddo ka jiray gudaha wasaaradda. Sida ay ilo xogogaal ay noo sheegeen, wasiirka iyo qaar ka mid ah agaasimayaha wasaaradda ayaa kala taagnaa in muddo ah. Cabashooyinka laga keenay wada shaqeynta wasiirka ayaa sidoo kale badneyd, iyadoo dhanka madaxweynaha la sheegay inay gaareen cabashooyin ka dhan ah wasiir Cilmi. Labo, shaqo joojintii uu dhowaan ku sameeyey xisaabiyaha guud isagoo madaxda la tashan. Ninka hadda ku fadhiya booska xisaabiyaha guud ee qaranka wuxuu ka yimid dhanka madaxweynaha. Tallaabada laga qaaday waxay toos u taabatay madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo ay jiraan warar sheegaya in shaqada xisaabiyaha guud uu madaxweynaha ilaa hadda ku qanacsan yahay. In tilaabo sidaas u weyn oo wada tashi la'aan ah wasiirku uu qaadi karo ayaa lumisay ammaanadii uu ka haystay madaxda sare ee dalka, ayay leeyihiin dadka ka faalloonaya xilka qaadistii habeen hore lagu sameeyey wasiirka maaliyadda Dr. Cilmi Maxamed Nuur. Saddex, mushaarkii shaqaalaha dowladda oo soo daahay bishan. Shaqaalaha ku-meel gaarka ee dowladda qaar ka mid ah kuwa rasmiga iyo xafiisyada qaar ayaa weli mushaarkii u dhicin. Arrintan oo ay sababteeda farsamo xumo qayb ka tahay ayaa ka mid ah waxyaabaha madaxweynaha dhibsaday sida lasoo warinayo. Arrimahan isbiirsaday ayaa sababay in haweeney xilka wasiirka maaliyadda uu waayay Dr. Cilmi Maxamed Nuur oo ka mid ah xisbiga madaxweynaha ee UPD. Tani ayaa waxay ku tusaysaa markaasi in dhammaan dadka la ah xisbiga UPD madaxweynaha aysan wax wajiga markaasi ka sugin, maadaama haddii uu markaasi kugu soo baxo ama far kugu soo qalaacato xilka laga xayuubinayo. Dadka ka faallooda siyaasadda ayaa waxay qabaan in haatan uusan jirin markaasi wejigarad, balse uu jira markaasi nidaam dowli ah oo markaasi cid allaale ciddii dhaqan xumo ku kacdo aysan toos u hortagayso cadaaladda. Xilka qaadista lagu sameeyey wasiirka maaliyadda Dr. Cilmi ayaa waxaa ka falceliyay aad u fara badan, ayagoo sheegay in markaasi in wax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax weji ah ka samaysan Dr. Cilmi. Dr. Cilmi ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu ku sheegay inuu ku qanacsan yahay xilka qaadistii, maadaama uu sheegay inuu gutay waajibaadkiisii sida waafaqsaneed sharciga, sidoo kalena uu la shaqeeyey hay'adda maaliyadda iyo dhammaan shaqaalaheeda intuba. Sidoo kale wuxuu carabka ku dhuftay inuu shaqaalaha mushaarkooda siiyey bishan, haatanna wareegtada ama aaneynta loo aaneynaya ay tahay in mushaarkii bishan uu kasoo daayay shaqaalaha. Balse wasiir Cilmi ayaa waxa uu sheegay markaasi inuu ku faraxsan yahay xilka qaadistii lagu sameeyey, wuxuuna soo dhaweeyey Cige oo ah wasiirka maaliyadda cusub.